Inbaa intuu soo socday ninkii hebel ahayd maqli jirteen waa aniga, mana aha isagii. Haddaa hadda adigu rabto Ha, adiga hadda haddaa rabto waxaa iska sheeganaysaa inaad tahay Muuse Biixi.
Makii Libiya lagu arko kala. Ya waranihi Muuse Biixi isma ekine.
Ha, waa sheegan kartaa.
Hay, saa ku sheegi kartaa?
Dee inaan ahay aniga ah baad leedahay.
Hay.
Muuse Biixi Cabdi.
Hay.
Aniga weeyaad leedahay, dad baa qaadanaya.
Shalay nin Libiya lagu arkay maarta.
Haahe.
Yuu Ma isagii ba?
Dad baa Mucamar Khadaafi. Haa. Isagu soo inama dhihin haddii hore buurta weligeed miyaa la saaraan lahaa? Sabaayad lagaga qaaday Hargeysa yaa lasoo dhigay, wataa jabhaddii Gacan Libaax sii socota, wataa jabhaddii Gacan Libaax sii socota.
Sabaayad laga qaad maxaa ujeedaa?
Hargeysa sabaayad laga saaraa lagu yidhi.
Oo xaggee la wada socda?
Og.
Ya.
Og.
Og maxaa jooga?
Dee askartii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada la isla dhex marayay warar sheegaya in ay soo degtay jabhaddii deganayd buurta Gacan Libaax ee horey u sheegtay inay la dagaalami doonto taliska Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ama maamulkiisa ay la dagaalami doonaan, maadaama oo arrimihii doorashooyinka uu khilaaf xooggani ka taagnaa. Haddaba wararkaasi oo warbaahinta Soomaalida qeybo badan oo ka midii ay ilaa xalay baahiyeen ayaa waxaa ka daba yimid in ay jabhaddu arrintaasi gebi ahaanba beenayso. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Magaalada Oodweyne ayaa iyadana la sheegayaa in hogaamiyihii jabhaddaasi uu maanta shirar ku qabtay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jamac Gale. Jamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Jabhaddii Gacan Libaax ee Mujaahid of Wareen, mujaahid may horta?
Haa.
Yuu la jihaaday?
Dadkoo dhan baa wada mujaahidiin.
Ya.
Ninka qori qaata waa mujaahid. Muhiimadda waa inaad wax disho uun.
Ma saasa?
Haa.
Taasa mujaahid lagu noqda?
Haa, mujaahidnimada Soomaalida.
Waayahay, Mujaahid Ofareen wuxuu yidhi, waxaa la yidhi buurta waa ka soo degay. Maxaa ka runa, maxaase ka beenoobay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Warkani horta wuu soo yeedhay.
Ko.
Yacni iskamana soo yeedhine, waa war maaragtay to dee Haa.
Waa la iibiyey. Miya?
Laga shaqeeyey.
Haye.
Dad baa sheegay, dad baa yani maaragtay to waxaan baahiyey oo iyagu maaragtay to danta ay doonaya, ujeedada ay doonayba ha kala haayeen kala haadaane, iyaga uu ka soo baxay.
Haye.
Dadkan marka qaarkood ama sida aan filayo ugu badnaan qof iyo labo waxa ay sheegeen inay ka mid ahaayeen jabhadda, in ay ka mid ahaayeen.
Jabhadda ka mid ahaayeen.
Haa.
Haye.
Ma ka mid ahaayeen mise kama mid ahayn waa mawduuc kale wey, laakiin sida xogta aan ku hayo ilaa laba shaksi ama adigu qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beesha ay jabhaddu magaceeda wadato ayaa warkani uu ka soo baxay oo u gudbiyey, maxaan ku idhahdaa to Warbaahinta ama social mediahaba maaragtay to soo dhigay.
Warbaahinta. Haye.
Halkaasay horta ka timid.
Haye.
Waana iska caadi oo dee dacayaadka iyo propagandada in maaragtay to tashuush laysku furo oo maxaan ku idhaahdaa Haa, shucaac baa laysku wada furahayaa.
Maxaa caadi? Iska been abuurto. Haye.
In baa duala soo socday ninkii hebel ahayd maqli jirteen waa aniga, mana aha isagii. Haddaa hadda adigu rabto Ha, adiga hadda haddaa rabto waxaa iska sheeganaysaa inaad tahay Muuse Biixi.
Makii Libiya lagu arko kala. Ya waranihi Muuse Biixi isma ekine.
Ha, waa sheegan kartaa.
Haye, saa ku sheegi kartaa?
Dee inaan ahay aniga ah baad leedahay.
Haye.
Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Aniga weeyaad leedahay, dad baa qaadanaya.
Shalay nin Libiya lagu arkay maarta.
Haahe.
Yuu Ma isagii ba?
Dad baa Mucamar Khadaafi. Haa. Isagu soo inama dhihin haddii isagii baan hayso ma dhihin.
Haye.
De maxaa ugu diidaysaa adigu?
Haye.
Uka.
Marka ma
Hadda hadda aniga ii sheegato inaad tahay Muuse Biixi ama aad tahay, maxaan ku idhahdaa to hebel aad tahay ama Deni aad tahay, waa sax, aniga waxba igama gelin.
Isku tabarba ma aniga Deni.
Ya, ma adaa ii sheegtay soo maaha? Mudane Deni soo dhawow baan ku leeyahay.
Haye.
Uka, adigu waxaa doonta ah, waxba igama gelin.
Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Yacni dee dadku way qaadanaya, dad baa qaadanaya, nin baa soo kacaya, waxbuu sheeganayaa.
Haye.
Dad qaata lama waayo oo weliba u sacbiya Oo si fiican haa ula baalbaaliya oo yidhaahdo soo dhawow Qadaafiyow.
Wixii uu sheegay. Haye. Haye. Haye.
Wakaa.
Hadda maxaa hadalka xigmadda ku jirta?
Hadda xigmadda hadalka ku jirta waxay tahay in qof waliba wuxuu rabo uu sheegi karo Oo sida uu isagu doono uu u hadli karo. Jabhaddii Gacan Libaaxna buurta waa laga soo rogay yaa laynagu yidhi, oo dad baa maaragtay warkaas buunbuuninaya.
Dee soo laga soo rogi
Annagu saaraada iyo ka soo dega iyo ha ka soo degina midna dhihi mayno, laakiin iyagu Danihii iyo ujeeddadii ay u fuuleen ayagaa garanaya.
Yaynaa dhihin. Feeri. Hadduu mujaahidkii bahasha xukumeeyey oo fureen uu Ood Weyne joogo, soo buurta kamayna soo degin?
Ya.
Soo buurta kamayna soo degin?
Dee hore buurta weligeed miyaa la saaraan lahaa? Buurtu waa buur horta, waana magaalo, waana xaafad, waana xoolo daaqeen. Maalinkiina waa la yimaada, habeenkiina waa laga dheelmadaa. Waa kolba sidii laga dhigo. Soo garan? Laakiin qaabka hadalka loo leeyahay baa wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax way isa soo dhiibtay oo way ka tanaasushay hadafkii iyo ujeedadii iyo Iyo dantii ay u fuushay meesha way ka tanaasushay yaa hadalka loo dhigayaa.
Hadafkii la soo doorasho la qabto maaha. Maxay tiri jabhaddii?
Yani Hadalka in la warwareejiyo maaha, mogta. Muhiimadda hadalku waxay tahay dadka soo dhigaya Ha, yani dadkan la isticmaalay waan tanaasulnay, reerkanagaan wax la qabnaa, maxaan ku dhahay, dagaalka waxaan gelaynaa huwan.
Macnaha jabhaddii waa tanaasushay, waa la soo xareeyey. Goojacadda.
Ha, huwanta ayaan gelaynaa. Dhowr gaari oo maxaan ku idhahdaa to sabaayad lagaga qaaday Hargeysa yaa lasoo dhigay, wataa jabhaddii Gacan Libaax sii socota, wataa jabhaddii Gacan Libaax sii socota.
Sabaayad laga qaad maxay ujeedaa?
Hargeysa sabaayad laga saaraa lagu yidhi.
Oo xaggee la wada socda?
Og.
Ya.
Og.
Og maxaa jooga?
Dee askartii.
Tii Goojacad ka timid?
Ha. Tii baa joogta.
Marka sabaayad baa loo soo duway?
Sabaayadii loo duway, baabuurtii lagu reebay, waxaa la yidhi Waa jabhaddii Gacan Libaax.
Waa tii jabhadda. Buurta jabhadda Buurta ma waxay ku jihaysteen baabuur?
Ogeedii ahaa, goormaa marka jabhaddii sabaayad Ya.
Ma baabuur bay ku haysteen buurta?
War technicay haystaan.
Oo buurta saarana?
Ha, qaar madaxa ay ka gooyeen, ambalaas ay madaxa ka gureen, soo arag.
Waaye, oo aan ka soo gudubno. Jabhaddu arrintaa miyay ka hadashay mise kamayna hadlin?
Jabhaddu way ka hadashay.
Ko.
Si adagna way uga hadleen. Warkii la sheegayna ficil ahaan bay ku muujiyeen.
Oo ah?
Yacni dee way dhaqdhaqaaqyana way sameeyeen. Hogaankii jabhaddaasi waa kaa, maxaan ku idhahdaa, to Dawaafaya.
Oodweyne tegey.
Magaalooyin badan bay tageen. Ilaa saddex, afar, shan magaalay tageen oo isu mareen. Oo maxaan ku idhahdaa, mid walba ay bulshadii kula kulmeen.
Kulamada lagu
Taliskiina wuu soo hadlay oo way ka hadleen saraakiishii taliska joogtay. Waxay sheegeen dee yani warkaasi inuu yahay kutiri kuteen iyo dacaayad iyo been uun laga baahinayo.
Aan ka soo gudubno marka. Waaye, aan ka soo gudubno.
Jabhadduna hawsheedii ay wadataan.
Iyagu wax kastaba ha yidhaahaan. Jaamacow, wax kastaba ha yidhaahaan, wax kastana hore ha loo yidhaaha. Innaga markaan labadeena isweydiino, buurta Gacan Libaax jabhaddu waxa ay sheegtay inay u gashay Muuse Biixi oo diiday doorashadii in la qabto sanadka oo u raray sanadka dambe dhammaadkiisa. Doorashada ilaa la qabtana hawshan waa taagnaanaysaa bay yidhi. Doorashadii hadda waa laga heshiiyey, odayaal Habar Jecla ah baa intay go'aan soo gaadheen baa go'aankii saddex xisbi baa qaateen, madaxweynihiina aqbalay. Doorashadii hadda bile kadib waa la isa saarayaa, waa la qabanayaa.
Waa sax.
Buurta maxay ugu sii jiri kartaa jabhaddan?
Buurta waxay ugu jiraan danahooda.
Muxuu yahay danahooda?
Inuu Muuse meesha dhaafo. Muuse xoog bay rabaan inay meesha ku dhaafiyaan. Hadal xumo badan yaa jirtay, moogtahay, iyo wax badan. Yacni jabhaddanba waxaa laga dhigayaa, mataqaanaa, kuwa iska khayaali ah iyo dadku u arkaan. Ayagana qorshe iyo hadaf bay leeyihiin, say iyagu sheegeen. Doorashadan iyagu xisbi siyaasiya ma aha. Doorashadana maba khusaysaba.
Maxaa khuseeya iyaga?
Iyaga waxaa khuseeya in systemka iyo nidaamka dawliga ah ee Somaliland oo la marin habaabiyey dib tubtiisii lagu soo celiyo.
Oo fureen ma Taliyaha ciidanku rabaa mise madaxweynaha jamhuuriyaddu rabaa?
Maya, midna ma uu rabe e.
Muxuu rabaa marka?
Systemkii la marin habaabiyey ee dadka lagu kala takooray. Eg, systemka Somaliland looma sinna. Nidaamka Somaliland ee dawliga ka jira Somaliland Koox baa gacanta ku haysata.
Seen loogu sinnayn?
Anugu beel ma dhahayo, koox baa gacanta ku haysa siyaasiyiina. Kooxdaasaa hagbad ahaan iyagu maalin boqol qaadata, maalin boqol qaadata, Soomaaliya garan, oo dadkana markii xilligeeda la gaaro.
Soo ceshay. Laba beelood bay ula jeedaa kooxda.
Waa adigu waa jeegaanta, laakiin beeluhu intay isu yimid waxaan kuma wada tashanine. Koox odayaal dhaqameeda iyo koox siyaasiyiina Yaa hawshan qabsaday, soo garan?
Yaa isku daabay.
Inta kalena hangool baa la isaga qabtay. Maxaan ku idhaahdaa to dhowr qof oo Koore miyaa taqaanaa?
Koora ah.
Ha, Salebaan Koore miyaa la yidhahdaa?
Gaagii reer Laascaanoodka.
Ha.
Iyo Iyo Sulub nin la yidhaahdo isna.
Mujaahid ma isagu? Oo isna ka yimid?
Ya.
Ma Awdal buu ka yimid?
Waa qoladan maya, Garxajiska wey ha. Wey. Iyo nin la yidhaahdo Saylici. Miyaa taqaanaa?
Oo Awdal ka yimid.
Isna Awdal ka yimid. Yani waxa inta kale waxaa laga keensaday shakhsiyaad la yaqaano waxa ay yihiin oo markii loo yeedhana imaanaya, markii kalena maxaan ku idhahdaa meelahaas wax ka maqan ba aysan jirin haddii shilimkoodu soo dhaco. Waa Sulub, waa maxaan ku idhahdaa.
Raggaas waa rag siyaasiyiin oo xilal haya.
Dee waxay siyaasiyiin ku yihiin.
Laba jeer buu Saylici madaxweyne ku-xigeen yahay, awoodda ugu badan soo isagu ma leh?
Fiiri, inuu laba jeer madaxweyne ku-xigeen noqdo ma aha waxa uu ku helay kartidiisa iyo dadnimo iyo xirfad iyo maxaanku idhahdaa inuu yahay siyaasi macno leh. Wuxuu ku helay inuu yahay siyaasi asal madoorsho ah.
Koorana wuxuu Saan u dhashayba qarankaan u shaqaynayay isla soo kartiis kuma hel.
Oo adna kaalay ah. Yaa kuwiisoo Laascaanood ka oyi jiray ma aha.
Korogoy.
Ya. Wixii la ku aliyay muuqaaladiisi waa la hayaa. Haddaad ma khayaal iska dhaadhiciso Somaliland baan ahay isagoo maarata maalin ka dhex ooyahaya.
Hadde maalinta somuun odhan noloshayda intaan noolaaba qarankaan u shaqaynayay.
Waa beentii, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Weligana Somaliland noqon mayno, waana ku jihaadaynaa isagoo lahan haynaa.
Oo muxuu ahaa markaas?
Ya.
Muxuu ahaa?
SSC buu ahaa.
Hey. Waa nin adag.
Xilliga xag la tuusiyey.
Hey.
Xilligaasay ahayd.
Ma marka xagla ka tirsana?
Dabcan.
Hey.
Soo garan.
Hey.
Meesha waa la iswada og yahay, waa la iswada hayaa.
Sulubna muxuu ahaa? Siciid Sulub.
Soo garan. Siciid Sulub isaguna waa asal madoorsho kale wey. Adna kaalay baa wasiirka xanaanada wey. Maxaa Hargeysa laga xanaaneeyay?
Kii banaanbaxayaasha leynayme?
Haa, reerkiisay ahaayeen soo maa wixii la leynayay, carruurtiisii baa la laayay.
Hey. Kii qabriga lagu weeraray Soomaaliya?
Haa, walaasuu yidhi xabaasha intay bigtay soo siin. Eeg, ninkaasoo kalea la rabaa Bilaa damiirka ah.
Gabdhihii baa la daaray.
Eeg, ee marka carruurtooda la laayo een maxaan ku idhaha aaskooda ka qayb geli karaa, ee raba inuu halkaa ka soo ammaano ninkii laayay carruurtooda, intuu meesha tago isagoo ku hadlaya ninkii carruurta laayay inuu halkaa ka soo ammaano oo yidhaahdo dowladdu saanay yeelaysaa, dowladdu sidanay samaynaysaa, inuu soo yidhaahdo oo meesha uu warka geeyo. Ninka la rabaa kan ah markii golayaasha la yimaadana aan wax coda kulahayn, waxba aan dhihi karin, bishii mushaarkiisa u xaadiro, markay xaafadiisa xoogaa qulub ay keentana loo diri karo. Waa Koore, waa Siciid Sulubka, waa Saylici iyo qaar kaloo badan.
Marka kuwa ma jaganta wadata?
Ya.
Jaganta wadata.
Ha, waa shaqaale, waa loo yeedhaa.
Tee dawladdu soo mar walba cid mayna shaqaalaysatee?
Dowladdu waa run, cid unbay shaqaalaysiin lahayd soo ma aha, laakiin cid ku habboon ma shaqaalaysiise. Ee meeshan nidaam dawliga lagama rabo. Fiiri, shuruucdii iyo nidaamkii dawliga ahaa waa laga tallaabay. Aragti yaa lagu maamulaa. Aragtidu waa maxay? Waa nacaybka iyo jacaylka qofka markaa meesha jooga.
Waaye, aan kusoo noqono topigeena marka jabhaddii Gacan Libaax. Weli ma Gacan Libaax bay joogtaa?
Jabhadda Gacan Libaax meesheedii bay joogtaa. Mujaahid oo fureenna ood weyn uu tegey, wuu sii fiday. Haddii loo baahdana wuxuu ku leeyahay Burco iyo ood weynaan kala, Burco iyo Hargeysaan kala xidhaynaaba. Annagaaba degan be, gaarina dhex maraya male. Gaari halkaa soo marna canshuurta waa laga qaadayaa. Burcaan waxay rabaan inay dhinacooda nimankan oo dhib kale ma wadaan. War haddaa idinka ay idinku filaatay inaad kursiga isku celcelisaan, annaguna intanadaan maamulanayna, nin waliba intiisu ha deeqda wey. Annagu nina dagaal kuma qaadayno, cidna xabad kuma ridayno. Haddiina lasoo doontana waa isdifaacaynaa. Eeg, haddiina lasoo doontana waan isdifaacaynaa. Guri reer leeyahayna tegi mayno. Hargeysa intaan ka degannahay baan leenahay. Soomaadan garan, annagoo dadkii loogu yimida, dadkii noogu yimid guura iyana dhaafa midna dhihi mayna eh, guryahooda ha joogaan, annaguna guryahanagaan maamulanaynaa. Soomaadan garan, Burco sidoo kale, Ceerigaabo sidoo kale, Oodweyne sidoo kale, Salaxley sidoo kale, maxaan ku idhaha, Berbera sidoo kale, Shiikh sidoo kale, meel walba inta annagu aan leenahay maamulanaynaa, nina gurigiisa aadi mayno. Eeg meesha hawsha ay ka socoto. Waxaa la rabaa marka fahanka iyo sharciga iyo waxaasoo dhan bal horta ha dambeeyaane in xaaladdu meeshay marayso in la qiimeeyo.
Maxaa keenay in la yidhaha marka bahashi waa soo degtay?
Waxaa weeye naf jeclaysi. Og baa culays saaran yahayoo Hargeysaa loo baqayaa.
Maxaa yahay og culayska?
Ilaahay baan idinku dhaarinay, naga soo dega. War haddaa islaantihiin soo dega. Waa milatarigii moogtahay waxa meesha fuulay.
Walle. Hey.
Cid qolo walba qolo waliba military bay leedahay difaaca.
Intii gooja hadda joogto, intii kale ma meesha
Ciidamadii difaaca beesha Yaa Gooja Cadda fuulay, lagama maarmo marka.
Hay.
Xilligana loo baa awal hore looma baahnayn.
Og yaa jooga?
Markay
Og aan u nimaadno, og og og.
Og Somaliland baa joogtay, laakiin Somaliland wax difaaci jirtay ma joogto.
Hee, tusaa jooga.
Somaliland ahayd baa joogtay ee siyaasadda taqaanay. Shaqooyinka waa la kala leeyahay.
Kuwii siyaasadda jooga.
Somaliland shaqooyinka ama Soomaalidu sideedaba shaqada way kala leedahay. Isba way fahantaan u malaynaya.
Somaliland dagaalamaysaa.
Kuwii la rabay meeshan inay difaacaan yaa kuwii rabay inay difaacaan buurta u fuulay. Dhibku halkaas ka jiraa. Meeshay difaaci lahaayeen iyo buurta u fuuleen iyagii. Halkaasaa isla iska maandhaaf.
Baashu waa isla wadaagtay.
Haa.
Meeshan ooga marka Faysal Cali Waraabe tuuta usoo xidhay ee ka khudbadeeyey.
Marka walaalayaal- Hee, waxaysan isweydiinin laakiin
Nuuxtaanina shalay uu lahaa waa inaad iga farxisaan oo 7 beri gudahood.
Haa, weligii farxi waxaa luusa farxayn.
Anna waa idinka, anna waa idin hor soconay. Ya.
Murugada u dambaysaan ka yaabanahay farabadnaanteeda.
Maxaad ula jeedaa?
Ya.
Ciidanka hadduu dhaqaajiyo hor socdo soo ma farxay?
Ciidan ma hor kacahaye.
Soo kiilaa waa hor soconay.
Wallahi waa la qaban hadduu hore shay hadduu xitaa taliska hadduu joogo waa la qaban.
Maad Nuux Taani?
Haa.
War waa taliyaha guud ee ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waliba saraakiisha yaqaanaa jooga meesha Isaga ciidanka uu hogaaminaya soo qabanaya u keenaya jamaahiirta.
Ya, kuwa isaga hogaaminaya.
Meesha shaqooyin badan baa socda kowdhe. Say dooni base ha noqote ee muhiimaddu waxay tahay nimankii buurtii waa saaran yihiin, welina kama soo degin. Buurta ka soo degana niman kusoo degahaya ma aha.
Waa ka adag yihiin intaas.
Ya, ha, way ka adag yihiin dee maya. Qofka inaad cayda ma aha moogta. Eeg, buurta ka soo dega in la yidhahdo cay bay ku tahay. Haddii la rabo buurta inay ka soo degaan, Muuse ha tago. Muhiimaddu waa inta hadday Muuse tago oo maxaan ku idhaahdaa Reer Somaliland dib ay isugu noqdaan.
Hadduu Muuse tago.
Dee Muuse xilligiisii wuu dhammaystay, muxuu ku joogaa meesha?
Ma xilka ka tagaa? Warka doorasha baa la qabanaya, doorashada ha laga adkaado haddii la rabo.
Maya, Waa been, yaa kugu yidhi waxaa?
Maxaa?
Waa khayaaligaasaad arkaysaa.
War wixii shalay la isugu hambalyeynayay.
War waxani waa farsamo. No, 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 waxan waa farsamo.
War xisbiyadii qaranka way is wada raaceen, saddexdii xisbi.
Fiiri, afar oday war heedha, Afar oday beeleed baa inta meel shirtay iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo systemkii jiray oo dhan madaxiisii minje u rogeen. oo la qaadanayaa caqligaasi mid shaqaynaya ma aha.
Hadday u rogeen soo lama wada War hadduu Muuse qaatay oo Cira qaatay oo Faysal Cali Waraabiyahan korkiisiba qaateen.
Waxba kama jiraan.
Muxuu yahay waxa la raadinaya?
Xilli baa lagaga gudbayaa walaale, bridgekaa lagu dhaafayaa. Nimankaa la rabaa in buurta laga soo dejiyo hadday kusoo degahayaan.
Hadday soo degi waayaan.
Niman kusoo degahayase uma eka. Waxaan marka anigu leeyahay kuwan difaac.
Ma hadda doorasho lama qabanayo saaran.
Aniga aragtida ee muuqata waxaan waa siyaasad weeye. Xilligeeda markii la gaaro xagga kale laisu rogayaa.
Marka ma Muusan daacad ka mise kuwan kala daacad?
Dee Muuse weligiiba isagu danihiisa unbuu fiirsadaa. Daacaddaad sheegaysa maxay tahay? Fiiri, kaale hebel oo kursiga ku fadhiiso. Muuse isagaa inagu yidhi waa markaygii iyo maxaa waa shoorkaygii si adduunka meel ay ka shaqaysa ma jira walaal, nin walba xinihiisa ha fuulo.
Marka wuu khiyaami doonaa miya?
Dee maxaa dhacay? Fiiri, saldana laysma siiyo dee.
War saldana mehe, doorasho soo lama qabto.
Fiiri, bahasha layskuma suuriyo.
Annaga fiiri, Muuse ma ciddaa saldanadda isii?
Haa, hade Muuse War Muuse waa musharaxa keliya ee xisbiga Kulmiye Soomaaliya.
Ciraba soo musharaxa keliya xisbiga Wadani ma?
Haahe, Baliikaadiye ee doorasho aan la ogeyn xilli ay dhacayso oo aan xeerkeediiba la diyaarinin doorashadii ururada isu sharaxay inuu noqdo musharaxa madaxweynaha kadib marka ururkiisu uu guulaysto ee mar kale uu xisbi noqdo. Hadda ogow, doorashada ururada ma jirto oo ma laha xeer iyo nidaam lagu galo. Doorashada aan xeerka iyo sharciga lagu gala lahayn marka uu ku guulaysto inuu haddana musharax madaxweyne u sii yahay, meesha caqliga ku jira qofkii aan waxba garanayn ha loo sheego.
Musharax u sii
Meesha waxa bahashan siyaasad weeye. Cibaadada masaajid lama joogo, lama cibaadaysanayo.
Boqoraa la isjaraya.
Boqoraa la isjaraya. Muuse fursad Ya.
Kuwan marka ma iska garan waayeen labada kale?
Kuwan ma way la soo gurinayaan.
Gudoomiyahana koolka wata.
Kuwana way la soo gurinayaan. Nimankuna meeshooday saaraanayaan. Kuwana way la soo gurinayaan.
Marka ma isogyihiin iyaga iyo nimanku?
Ya, ama hays ogaadaan ama yayna is ogaadaan, laakiin meel bay u wada socdaan. Muuse inuu meesha ka baxo, mid wuxuu rabaa in xabad lagu dhaafiyo, midna wuxuu leeyahay maya, xabad ku dhaafin mayne.
Doorashan ku dhaafinayna.
Hal haa, waa tartiib baan isu dhaafinaynaa, inoo kaadi. Taasu baa lagu kala duwan yahay mooyaane waxaa laga midaysan yahay Muuse inuu meesha ka tago. Muusena nin tegaya ma aha. Isagiyo Somaliland waxaa kala raacana waynu arki doonaa.
Waa siyaas oo kale miya?
Ya, maya, waynu arki doonaa. Anigu hadda ka hor dhici maayo.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, mar kale intaynu kulmi doonno waxaan idin leenahay nabadgelyo.